أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel. Caawa maxaan idiin hayaa? Caawa waxaan idiin hayaa qisad runtii cajaa'iba oo wadato cibrado badan iyo casharo badan wadata ayaan idiin hayaa. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabadh Sacuudiyada oo iyadu usoo qortay warqad ay usoo dirtay gabadh kale oo riyada cabirta. Haddaba labadaa gabdhood maxaa ka dhexeeyey? Maxaa dhex maray? Warqadani maxay ku saabsanayd? Sheekada aan idinka soo dhaco anigoo ka bilaabaya meeshay ka bilaabmatay. Qisadani waxay ka dhacday waddanka loo yaqaano Sacuudi Carabiya, weliba almantiqa asharqiya amba bariga Sacuudiga ayay ka dhacday. Gabadh ayaa jirtay, waxay tidhi waxaan ahaa gabadh mudiirad amba maamulad ka ah iskuul ka mida iskuullada hablaha ee ku yaala magaaladaas ay deganayd. Waxay tidhi waxa aan haystay zawj amba nin iqaba oo nin fiicana oo weliba hanti leh. Waxaan ahaabay tidhi gabadh hanti leh, gabadh awlaad leh, gabadh zawj fiican haysata, gabadh shaqo fiican haysata, yacni maasha Allah, nolosha intii ugu macaanayd ayuu Ilaahay i siiyey, ayay tidhi. Waxay tidhi muddo kadib waxaa dhacday in uu zawjkaygii uu go-aan ku gaadhay inuu gabadh kale guursado. Waxay tidhi gabadhii kale markuu guursaday, waxa uu odaygaygu samayn jiray, bay tidhi, in uu ammaano qoyska kale amba reerka kale ee uu samaystay, inuu ammaano, in uu mar walba yidhaahdo waa gabadh fiican, isaga keliya maahee dadka oo dham inay gabadha ammaanaan. Marka uu hortayda gabadha uu maaragtay ku ammaano ayaa waxay tidhi aan aad iyo aada u masayri jiray. Waxay tidhi aniguna gabadha ayaan u caayi jiray. Waxay tidhi markaan caayo wuxuu igu odhan jiray, walaalay, gabadhan ha ku dambaabin, gabadhani waa min ahlillaah amba dadka maaragtay Ilaahay ay ka mid tahay, qof fiican weeyaan, waa qof muuminada, gabadhan ha ku dambaabin, iska daa gabadhan, waxba ha ka sheegin, ha ku dambaabin. Waxay tidhi markuu sidaasii yidhaahdo ayaan sii xanaaqi jiray. Waxay tidhi aada iyo aad baan uga murugoon jiray. Waxay tidhi waxa dhacday, bay tidhi, in aan masayrkayga iyo maaragtay dhibaatadayda kala hadlay, bay tidhi, gabadh aan saaxiib ahayn oo weliba iskuulka aan ka shaqaynayo iyaduna ka shaqayn jirtay. Gabadhaasi waxay ahayd, bay tidhi, saaxiibad shar miidhana oo maaragtay dhib badan, waayo waxay tidhi waxay igula talisay talo aada u xun. Waxay tidhi waxay igu tidhi ninka iyo gabadha sixir baad maaragtay gabadha u samayn kartaa, odaygaagu markaa sixirkaasi ayuu maaragtay ku furayaa oy ku kala tegi karaan. Waxay tidhi waxaan ku idhi waxaan u baahanay inayna waxba u dhalin ninkayga, waayo waxay tidhi waxaan idhi haddii ay waxu dhasho wuu sii jeclaanayaa, iminka ayaabuu sidan u jecel yahay, kanoo ay awlaad u dhashaa waxa weeyaan yani wuu sii jeclaanayaayuun. Marka waxaan go-aansaday oo aan yacni aan rabay inayna marnaba awlaad u dhalin. Marka gabadhiina waxay igu tidhi saaxiibaday sixir u samee si ay gabadhaasi ay maaragtay uga tagto oo ninkaagu u furaba. Waxay tidhi markii hore arrinta maaragtay maskaxdayda may gelin amba maan raalli ka ahayn, laakiin saaxiibaday baa igu qancisay. Waxay igu tidhi, bay tidhi, in mushkilad ma laha, ha dhowto marka aad ninkaaga ka kaxaysid gabadha ee aad kala furtid ee sixirka aad ku kala furtid ayaad Ilaahay u toobad keeni kartaa, sadaqadna waad ka bixin kartaa, kadib maaragtay sidaasay hawshaasi kugu dhammaanaysaa. Waxay tidhi gabadhii saaxiibadayba aanu israacnay. Waxay tidhi waxaanu tagnay xaafad ka mida xaafadaha qadiimiga ah ee dhismihii hore maaragtay lagu dhisay. Xaafad qadiima ayaanu tagnay oo guryo maaragtay duug ah maaragtay ku yaalaan. Xaafadii markaanu tagnay ayaa waxaanu u tagnay, bay tihi, gabadh markaa sixirka iyo howlaha maaragtay taqaana ayay saaxiibadaydii aanu iskuulka ka wada shaqaynayna ay ii geysay. Gabadhii waxay tihi markaan u tagnay saaxiradii waxaan ku idhi, bay tidhi, waxaan rabaa gabadhani ninkayga inayna awlaad u dhalin.
Weliba waxaan idhi, waxaan rabaa isagana inayna u dhalin awlaad, cid kalena inayna awlaad u dhalin, oo nolosheeda oo dhanba inayna wax awlaadaba dhalin. Kadib gabadhii saaxiradda ahayd baa waxay igu tiri, bay tidhi, in waxaad noo keentaa, waxaad ii keentaa wax raad gabadhu ay leedahay ah, sida dhididkeeda oo kale, maro amba shay ay isticmaasho oo dhididkeeda uu leeyahay maaragtay ayaad ii keenaysaa, bay tidhi. Waxay tidhi, waaye baan idhi. Waxay tidhi, inantaydii caruurta ugu weynayd ayaa waxaan ka codsaday inay aabbaheed u tagto oy la soo qadayso maalinta uu aabbuhu, ma garanaysaa, uu reerka kale la joogo. Markaa ninkani laba reer buu leeyahay, maalina reerkanuu la joogaa, maalina reerka kaleu la joogaa. Inantaydii curad baan ku idhi, bay tidhi, aabbahaa maalintuu reerka kale la joogo u tag oo la soo qadee, kadibna gabadha aabbaha soo salaan oo waxaad iiga soo qaadaa wax alaabteeda ama shay dharkeeda ka mid ah. Waxay tidhi, waayabay inantaydii weynay tidhi. Waxay tidhi, gurigii aabbaheed ayay maalintii dambe kusoo qadaysay, aabbaheed iyo xaajiyadii kale ayay la soo qadaysay ee aabbaheed qabay. Kadib waxay ka soo qaaday, bay tidhi, sheelad. Waa taqaaniin cabaayadda waxaa loo xidhaa, sheelad baa loo xidhaa amba masarka yar ee cabaayadda loo xidho oo ay leedahay markaa xaajiyadda kale ayay soo qaaday, bay tidhi. Sheeladiiba waxay tidhi aan u geynay gabadhii maaragtay saaxiradda ahayd. Gabadhiibaa sixir u samaysay sheeladii. Markay gabadhii weyday, halkay ka dhacday, halkay ka dhacday garanmayno ayaa la yidhi. Almuhiim, waxay u samaysay sixir baa loo sameeyey. Sixir markii gabadhii loo sameeyey ayaa waxa dhacday, bay tidhi, waxaan u sameeyey wax ay sixir qayb loogu daadinayo dhulka oo maaragtay meesha ay ka baxayso, albaabka guriga laga baxayo, iyo weliba sixir cuntadii loogu shubayo ayay soo siisay. Waxay tihi markaa si sixirkan gabadhan lagu sameeyo oo amba ay ku dul tallaabsato dhulka loogu daadiyo albaabkay kasoo gelayso, amba cuntada amba sharaabkay cabayso loogu shubo, waa in gabadhan aan u yeedho, bay tidhi, oon casuumo. Marka inantaydu maalintan ay u tagtay ayaa waxay ku tidhi, maalin labaadka noo kaalay oo ma garanaysa xaafadayada ayaanu kugu casuumaynaa. Inantaydii baa maaragtay markaa saa loogu faray. Waxay tidhi gabadhii maalintii dambe way noo timi, casuumad baan u sameeyey. Waxay tidhi wixii laygu yidhi u daadi maaragtay xatabada guriga ayaan ugu daadiyey, way soo martay. Waxay tidhi qaxwaheedii aan siinayey ayaan ugu daray, bay tidhi, kafaygii baan ugu daray, bay tidhi, maxay ahayday wixii laygu yidhi ugu shub. Waxay tidhi markay cabbaysay, waxay tidhi shaydaankiibaa wuxuu ii sawiray farxad, yacni inaan guulaystay oo kale ayaan dareemaya, bay tidhi. Walciyaadu billah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bal eega qofkan bani aadanka siduu shaydaanku maaragtay qalbigeedii iyo dareenkeedii ula wareegay ee uu magaranaysaa ku tasarufayo ee siduu rabo uu ka yeelayo. Subxaana Allahi alcadiim, uu ku adeegsanayo sida uu rabo. Acuudu billah. Yacni shayaadiinku ma aha keliya shaydaankan aynaan arkahaynin, bani aadanka qaar baa shayaadiina oo dhar xidhan oo dadka u eeg. Subxaana Allahi alcadiim. Calaa ayi xaal, gabadhii waxay tidhi gabadhii sidii bay ku qaadatay sixirkii. Waxaa Ilaahay qadaray, bay tidhi, in ay gabadhii markiiba xanuunsato. Waxaa dhacday, bay tidhi, gabadhii ila waatan gabadhii waxaa laga sixray inayna awlaad dhalin. Markaa gabadhii waxaa ku dhacday raximka amba makaanka ayaa xanuunay, waxaa ka yimid dhiig fara badan, fara badan, fara badan. Bil walba 3 wiig ayaa waxay tidhi dhiig joogto ah ayaa ka socon jiray gabadhii. Waxay tidhi ninkaygii ayaa murugooday. Waxay tidhi markasta uu ka hadli jiray xaajiyadiisa kale, wuxuu odhan jiray heblaayo way xanuunsanaysaa, heblaayo ma garanaysaa in waxaa ka socda dhiig badan baa ka socda, way dhiig baxaysaa. In wuxuu odhan jiray in salaada hadday tukato way ku dhex ooyeysaa, way ku dhex qaylinaysaa. Wuxuu odhan jiray salaataleylka hadday u tagto, hadday u kaci maagto, way suuxaysaa. Wuxuu odhan jiray markay maaragtay ay xamaamka gasho amba musqusha gasho way ku dhex ooyeysaa, way ku dhex qaylinaysaa. Markaa aad buu ugu murugeysnaa. Waxay tidhi aad baan ugu farxay dhibaatada gabadha, laakiin waxay tidhi waxaan ka murugooday oo ka xanaaqi jiray oo ka xumaan jiray sida ninkaygu gabadhan ugu naxariisanayo oo ugu naxayo ee ma garanaysaa mar walba murugo ay ku tahay arrinteeda caafimaad ay ku tahay ayaan aad iyo aad iyo aad uga xumaan jiray, bay tidhi. Waxay tidhi aniguna waan wareysan jiray oo mar walba waxaan odhan jiray heblaayo ka waran, in maxay hayday aan iska dhigi jiray, bay tidhi, in aan ka naxayo, bay tidhi, isaga oo aan u muujinayo inaan ka naxayo, laakiin aan warkeeda rabo inaan ka helo mar walba xaaladeedu heerkay gaadhsiisan tahay oo aan ka wareysanayo. Waxay tidhi gabadhii marka ay dhiig badani ka baxay ay aada u xanuunsatay, Dhakhtaradii waxay kula taliyeen in laga soo tuuro oo laga soo saaro raximka amba makaanka, in laga soo tuuro oo camaliyad lagu sameeyo oo makaankeeda laga tuuro oo laga soo saaro ayay dhakhtaradii kula taliyeen haweeneydii. Waxay tidhi markii arrintaa lagula taliyey gabadhana, markaa 2 sano ayay ninka isqabaan, way isku cusub yihiin, awlaadna weli umay dhalin, wax awlaada horena ma laha, iyadoo gabadhu guursaday. Makaankii haddii laga soo tuuro, khalaas, qofkaasi mar dambe wax ma dhalayso. Markaa waxay gabadhii ay aada maaragtay uga xumaatay go-aanka dhakhtarada. Marka waxay markii hore iyada oo dee samaynba lahayd ayay riyootay. Waxay markii hore way diiday, kadib way riyootay. Waxay ku riyootay ay madow, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ay madow bay ku riyootay oo raximkeeda amba makaankeeda maaragtay ilkaha sidaa ugu cunaya ayay ku riyootay. Kadib riyadeedii waxay raadisay haweeney u fasirta riyada. Gabadh marka Umu Yuusuf la yidhaa oo mandiqada Almantiqa Sharqiya amba ereyadaas caan ku ahayd inay riyada cabirto, gabadh saalixada oo gabadh fiican ahayd, Ilaahay baa og, laakiin aynu ka filanayno inay gabadh saalixada dadku ku yaqaanin gabadh fiican, ayay gabadhii bay la xidhiidhay. Waxay ku tiri: "Walaalay, riyadaasi ayaan ku riyooday, maxaad igula maaragtay iigu fasiraysaa?" Waxay ku tidhi gabadhii Umu Yuusuf: "Walaalay, raximkaaga ha iska soo tuurin oo ha ka ogolaanin dhakhtarada inay makaanka kaa soo saaraan. Arrinkan ku haystaa waxa weeyaan arrin kale. Waxaad akhrisataa Qur-aanka, ruqyad maaragtay isa saar, ruqyadda weliba saliidda zaytuunka ah Qur-aanka la saaro, isku tabiib oo magaranaysa isticmaal." Gabadhii sidii marka kula talisay ee gabadhii diiday in qaliinkii lagu sameeyo oo saliid saytuunkii ay bilowday amba ay rabtay inay maaragtay isticmaasho. Waxay tidhi: "Mar walba xaajigayga amba maaragtay ninkayga ayaan weydiiyaa gabadha maaragtay minyarada xaaladeeda." Waxay tidhi: "Waxaan isaga dhigaa in aan wareysanayo on ka warwarsanay, akhbaarteeda oo dhan buu isiiyaa, isagoo aada uga xun oo moodaya waraysigan aan wareysanayo inaan gabadha maaragtay ka naxayo." Waxay tidhi: "Warkeedii oo dhan baan helay." Waxay tidhi: "Waxaan ogaaday gabadhani inay riyootay, riyadii inay noqotay riyo maaragtay sixirkii u sheegaysa, in gabadhii riyada inay ugu fasirtay inayna makaanka iska soo tuurin ee isdaweyso oo ay isku daweyso Qur-aanka, oo waxaan uu yahay wax loo sixir loo qabtay inuu yahay, inay gabadhiis u sheegtay in maaragtay riyada u cabirtay ayaan ogaaday. Waxaana ii sheegay," bay tidhi, "odaygayga oon mar walba ka wareysan jiray." Waxay tidhi: "Waan cararayo anigii iyo saaxiibadii sharka miidhan ahayd ee imtixaanka ahayd ee gabadhan maaragtay iyaduna garab garab maaragtay isku siinayeen arrintan ayaa," waxay tidhi, "waanu cararnay, waxaanu u tagnay," bay tidhi, "gabadhii saaxiradda ahayd. Waxay noo sheegtay," bay tidhi, "gabadhii saaxiradda ahayd, gabadhani hadday saliidda Qur-aanka la saaro ay amba maaragtay ay ismariso, in ay furfurmayaan sixirkan lagu guntay ee lagu xidhxidhay raximkeeda amba makaankeeda inuu furmayo, kadibna inay ilmaha amba uurka qaadi doonto gabadhani biidni illah, inay uur qaadi karto, sixirkiina sidaa uu ku furmayo. Marka waa in laga gaadho gabadhani inayna zaytuunkaas Qur-aanka la saaray ayna isticmaalin oo ayna ruqyo samaynin oo ayna Qur-aanka maaragtay aayadaha sixriga iyo maaragtay isku daweynin. Waa in laga hortago," ayay tiri gabadhii saaxiradda ahayd. Waxay tidhi: "Waxaad miyaad ii garanaysaa gabadha iyada u fasirtay riyada? Miyaad taqaanaa?" bay tidhi. Taasoo miidhan saaxiradiiba waxay tidhi: "Taasoo miidhan ayaa camalka aanu samayno iyo shaqada aanu samayno naga burinaysa oo naga maaragtay xumaynaysa. Naagtaa riyada fasirtay ma ii garanaysaa?" Waxay tidhi: "Waxaan idhi wuxuun baan garanayaa in magaceeda la yidhaah Umu Yuusuf, laakiin wax kale oo macluumaad oon ka aqaanaa ma jirto." Waxay tidhi markaa sheekadan oo dhan waxay ka helaysaa ninka ay wareysanayso. Marka waa kan yidhi gabadh Umu Yuusuf la yidhaa ayay riyada u fasirtay, waxay kula talisay inay saytuunka iyo Qur-aanka isticmaasho. Saaxiradda waxay tidhi: "Umu Yuusuf taasaan u baahanahay." Waxaan ku idhi, bay tidhi, "Umu Yuusuf un baan u garanayaa gabadha riyada cabirta, laakiin meel kale oo magaranaysa magac kale amba magaranaysa information kale kama hayo." Waxay tidhi, waxay igu tidhi, bay tidhi, "Gabadhaa iisoo raadi, telefoonkeeda soo raadi. Haddii aad telefoonkeeda heshid, Iyadoo halkaa ku maqan oo codkeeda uun haddaad imaqashiisid, adigoo ila jooga codkeeda haddaad la hadlisid, halkaasaan sixirka ugu samayn karaa. Tan soo maaha lagula qabo ee aynu sixirka u jadiidinayno, soo maaha? Haa, wax kalaan kuu siinayaa, waxaasaad cuntada ugu shubaysaa. Waaye bay tidhi. Waxay tidhi waan casuumay gabadhii, baan u tegay, cuntaan u geeyey. Waxay tidhi wixii baan ugu shubay cuntadii laysiiyey, sixirkii laysiiyey, wixii bay qaadatay, dhiig badan ba haddana ka yimi. Waxaan ku idhi bay tidhi waad ku bogsan doontaaye kuwad. Waxay tidhi waad iska bogsan doontaa. Waxay tidhi wixii baa ay gabadhii maaragtay ay iska cuntay. Waxay tidhi halkiiba dhibtii uga sii socotay. Waxay tidhi gabadhani igama shakido, marnaba layma moodo inaan anu wax dhibaato ah u samaynayo bay tidhi. Waxay tidhi ninkaygii, waxay tidhi gabadhii markaa Umu Yuusuftii iyadiina in laga takhaluso oo magaranaysa ayaa la rabaa, si ayna gabadhan dee garab u siinin oo kolba riyo u cabirin oo arrintooda khashifin. Marka waxay tidhi Umu Yuusuftii, waxay tidhi waxaan idhi ninkayga, waxaan ku idhi bay tihi riyo ayaan ku riyooday, waxaan rabaa qof ii cabira in gabadhaadu gabadhay lahayd maaragtay in riyada maaragtay in cabiraysay magaceeda telefoonkeedaan u baahanay. Aduu gabadhii telefoonkeedii baan helay bay tidhi. Gabadhii markay telefoonkeedii heshay, waa tan oo telefoon bay u dirtay. Waxay saaxiraddu markaa ku tidhi, fiiriya sida sixirka qofka bani aadamka loogu samayn karo. Waxay ku tidhi waxaad anigaad ii imanaysaa halkan, gurigaygaad ka wacaysaa. Markaad wacdid, yacni mobilkeeda ka garaacaysaa, lakiin meel baad ila joogaysaa. Markaad garaacdid bay tiri, waxaad garaacaysaa salaada casar waqti yar ka hor, sheekadana sheeko dheer baad u gelaysaa si aada uga mashquushid gabadhan inayna salaada casar marka laga soo baxo adkaar ilmasaa ayna akhrisan. Ka waran adkaar ilmasaa? Adkaar asabaax walmasaa waa taqaaniin, waa dikriga qofku maaragtay subaxdii iyo galabtii u akhristo. Marka dikriga galabtii, adkaarta galabtii waxay ugu fiican salaada casar kadib in la akhristo, waa waqtigu habeenku soo gelayo waqtigaasi. Salaada casar bay tidhi marka ka hor wac gabadha, telefoon kula sheekaysto, sheeko dheer u gal, kadibna ka mashquuli salaada casar waqti dheer kadib ayaad ka dhigaysaa, si aniguna xil intaa codkeeda keliya ayaa igu filan, intaas aniguna aan sixirka u gunto, aan sixir u sameeyo. Waxay tihi gabadhii baan telefoon u diray. Waxay tihi waan u calaacalay, halkanaa laga dhacay, sidana kana problem baa i haysta. Sheekadaydii baan uga sheekay, sheekooyin dhaadheer baan u galay gabadhii cabasho. Waxay tihi halkii aan gabadhii ku mashquuliye, waxay tihi marka salaadii casar inta laga soo, salaadii casar ka horna waan wacay bay tihi. Salaadii casar markii laga soo baxay ee nusa saac laga soo maqnaa salaadii casarna waan ka dhigay. Intiiba gabadhii saaxiradii iga hoos shaqaysanaysay bay tiri gabadhii sixirka u samaysay, ile waa qofkan salaadii casar kadib aan adkaartii akhrisan. Kadib waxay samaysay qofkii saaxiradii ahayd gabadhii Umu Yuusuf, iyadiina sixir baa loo sameeyey inayna mar dambe riyo dambe dadka u fasirin oo ay ma garanaysaa arrintaa riyo fasiraadda maaragta ay halkaasi ku joojiso ayaa iyadana loo fasiray. Waxay tidhi waxa dhacday bay tidhi, aniguna waxay tidhi gabadhii saaxiradda ahayd ayaa waxaan siiyey bay tidhi markaa 20,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Waxay tidhi markaa gabadhii waxa ku batay dhiiggii baa ku batay ka imanayey. Waxay tidhi markuu dhiiggii ku batay ayaa waxay tidhi khalaas lagu qasbay in makaanka laga soo saaro. Camaliyadii bay gabadhii samaysay. Waxay tihi gabadhii markii camaliyadii lagu sameeyey ee makaankii laga soo tuuray ayaa haddana aanu balaan amba qorshe u dejinay anigiyo saaxiibaday bay tidhi. Waxay tihi qorshahaan u dejinay wuxuu ahaa siduu ninku gabadha uu ku furo. Iminka waa tan makaankii way kasoo tuurtay, isaga iyo nin kale toona waxuma dhali karto, laakiin ninku gabadhii weli wuu qabaa, markaa sidee looga furaa bay istiri. Waxay tihi waxa aan u qorshaynay ninka, waxay tihi waxaan ku idhi odaygayga waxaan ku riyooday riyo, riyadii waxa ii fasirtay gabadh la yidhaah Umu Yuusuf. Gabadhii waxay iigu fasirtay in aniga maaragtay sixir la ii qabtay, sixirkana guriga hortiisa meesha maaragtay geedka timirta ah hoostiisa in sixirkii la ii dhigay. In xanuunka Umu Yuusuf waxay igu tidhi sidaa ma lagu hayaa oo raximku maaragtay dhiig ma kaa yimaada oo Su-aalo noocaasay weydiisay. Waxaan ku idhi, bay tiri, maya, ee aniga sidaa la iima hayo, laakiin xanuunka noocaaseed sheegtay waxa qabta gabadha layla qabo. Waxay igu tidhi, bay tiri, gabadha riyadu ii fasirtay, gabadha lagula qabo ayaa kuu samaysay sixir, sixirkii iyo xanuunkii iyadu ay kula rabtayna iyada ayuu ku dhacay. Markaa sixirkuna wuxuu kugu aasan yahay guriga halkaa iyo halkaa hortiisa. Marka waa inay qodaan oo kasoo saartaan. Gabadhuna sixirkii iyadu ay kula rabtay iyo xanuunkii ay kula rabtay adiga iyada ayuu ku dhacay. Waxay tiri ninkaygii baan u sheegay. Waxay tiri waxaan ku yidhi riyadaasaan ku riyooday, halkaasa guriga hortiisa sixir la igu sameeyey, gabadhaadaana i sixirtay, xanuunkii layla ay la rabtayna iyada ayuu ku dhacay, oo maganaysa shayaadiintu iyaday ku celisay sixirkeedii. Kadibna maaragtay amba Ilaahay sixirkeeda iyadu ku celiyey, laakiin iyadu shayaadiintaas ay soo darsatay, dhibkaas ay la rabtay. Waxay tidhi ninkii wuxuu sameeyey, meeshii buu qoday. Meeshu waa meel, waxay tidhi, anigiyo saaxiibaday aanu ku aasnay wax. Ninkii markuu wixii qoday, wixii ayaa meeshii kasoo baxay oo kasoo saaray. Markuu wixii meeshii kasoo saaray ayaa waxay tidhi markiiba, waxay tidhi intuu ismaqiiquu telefoon uu qabtay ayuu wuxuu la hadlay gabadhan uu qabo ee aan sixray, ee makaankii laga soo tuuray, ee imikana aan nabay, een beenta ka sheegay, aan idhi sixir bay ii samaysay. Walaalkeed buu toosoo horta u garaacay. Iga dhegaysa, buu yidhi, dalqadaha walaasha. Halkiibuu inantii ku furay. Inantii waxay tidhi wuxuu yidhi wayna sixirtay, waa ka sixirkii gacantaydii aan kusoo saaray, xanuunka iyada ku dhacay gabadhayda ka hor weyn buu ay maaragtay ay la rabtay, gabadha walaasha waa saaxirad, gabadha walaasha waa kan. Fadeexad baxay tidhi ayaa gabadhii maaragtay iyo furiin iyo raximkeedii iyo makaankeedii oo laga soo tuuray ayaa waxay tidhi isugu darsantay. Waxay tidhi markiiba wuu eriyey, gurigii reerkeeday tagtay. Wuxuu yidhi, waxay tidhi halkaasaan gabadhii kaga takhallusay. Waxay tidhi camalkii adduunyada aan ka samaynayey halkaasuu ku dhammaaday. Waxa ii bilaabmata, bay tidhi, camalkii samada, calashaan anigu maaragtay dulmigii iyo dhibaatadii aan galabsanayey ee aan samaynayeen adduunyada ku samaynayey halkaasi ayay iigu dhammaatay. Laakiin bay tidhi waxaa ii bilaabmay ciqaabtii Allah samada, dhibaatadii samada iiga bilaabmatay ee ciqaabtii waxaan gacantayda ku samaystay Ilaahay iga goynayay qofkaa miskiinta ee dulmay ayaa ii bilaabmatay, bay tidhi. Haddaba maxaa u bilaabmay gabadhii? Waxay tidhi ciqaabta ii bilaabmatay waxay ahayd gabadhii 5 sano marka uu ninkaygu qabay, makaankii laga soo tuuray, la furay, la fadeexadeeyey, sixir lagu sheegay, Ilaahay xaqeedii wuu iiga gooyey. Waxay dhibaatadu iigu bilaabmatay, bay tidhi, inantaydii weynayd, bay tidhi, in ay ku dhacday, bay tidhi, in ay uur qaadi weyday. Kadib waxay tidhi dhakhtaradii markay baadheen inay sheegeen inay uu raximkeeda oo maaragtay uu qabo xanuun mabaayidka meelaha ukunta maaragtay sameeya, inay xanuun naadir ah oo dhif iyo naadir ah oo weliba dadka badanaaba aan ku dhicin oo yacni dadka uu ku dhaca uu yar yahay ayaa wuxuu yidhi ayaa waxay tidhi gabadhaydii ku dhacay, inantaydii. Kadib waxay tidhi ninkeedii ayaa waxay tidhi furay. Hadduu furayna intaa kumuu eekaanine, magaaladii iyo dadkii oo dhan intiina yaqaanay oo dhan buu wuxuu ku yidhi gabadhani waa caqiim, waa qof aan wax dhalahayn, waa madhalays, xanuun noocaasay qabtaa. Marka wuxuu isugu daray, bay tidhi, inantayda ninkeedii inuu maaragtay furo oo uu ka tago xanuunkaa dartii, weliba inuu fadeexadeeyo, meel walba ka tuuro arrinta ah inayna ahayn gabadh wax dhalaysa, inay tahay gabadh xanuun noocaasa qabta. Kadib waxay tidhi ciqaabtii kale waxa weeyaan gabadhayda markaa waxay tidhi intaanan inanteeda ka bixin, waxay tidhi waxa ku dhacay xaala nafsiya, waxay noqotay qof maaragtay yacni si nafsi ah amba si maaragtay maskaxiyan u xanuunsatay oo dawooyin maaragtay maskaxiyanka maaragtay xanuunka iyo murugadaas aawadii u qaadata dawooyin. Kadib waxaa dhacday, bay tidhi, saaxiibadaydii sharka miidhanahayd ee sharka badnayd ee dhibta badnayd ee dhibaatadan iyo sixirkan iyo waxaan igula talin jirtay, bay tidhi, garabkana igu siin jirtay, bay tidhi, waxay lahayd, bay tidhi, hal wiil, wiil keliya ayay lahayd oo madiya. Waxay tidhi wiilkeeda madiga ah ayaa waxa ku dhacay, bay tidhi, shil baabuur ayuu ku dhintay, bay tidhi. Iyadiina waxa ku dhacday xaala nafsiya amba maaragtay maskaxiyan ayay iyadiina u xanuunsatay.
Waxay noqotay qof markaa maskaxdii laga daweeyo oo daawooyin noocaasa qaadata. Iyadiina markii ay shil maaragtay lama filaan ah ay wiilkeedii uu kaga dhintay madiga ahaayee keligeed ay keligii ay lahayd, Ilahay baa wax lehe. Kadib waxay tidhi waxaa bilaabay ninkaygii, waxay tidhi, ayaa wuxuu ku riyooday riyooyin cajiiba. Waxay tidhi ninkii wuxuu ku riyooday isaga oo leh aabbahay, aabihii markaa dhintay ayuu ku riyooday, oo aabihii uu u cadhay, xanaaqsan yahay, oo uu si xanaaqa uu usoo eegayo, oo weliba fartana uu ku fiiqayo amba maaragtay farta uu ku taagayo gabadh, gabadhaasina ay tahay gabadhii ninkani uu furay ee maaragtay gabadha lala qabi jiray ee makaanka laga soo tuuray kadib la furay. Ayaa ninka aabihii oo dhintay ayuu wuxuu ku riyoonayaa inuu aabihii soo eegayo isagoo xanaaqsan, oo weliba gabadhii dulmigu ku dhacay farta uu ku fiiqayo. Wuxuu yidhi, waxay tidhi, ninkii waxay igu yidhi, "Walaalay, riyo noocaasaan arko, waan ka yaabanay." Waxaan ku yidhi sheekadaan ka bedelayo, kolba waan ilowsiiyaayo, waxaan uga dhigaa wax basiida, bay tiri, ila way ogtay waxay galabsatay. Kadib waxay tidhi haddana maalintii dambe, waxay tidhi, ninkii wuxuu ku riyooday isaga oo riyada ku akhriyaya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Yacni bimacnaa in dadka mu'miniinta ah Ilaahay tale uu kula talinayo oo uu leeyahay haddii qof faasiqa oo maaragtay qof xun uu war idinla yimaado, hubsada, oo warkaasi maaragtay intaa isku qoomamayn lahaydeen ee dulmi maaragtay ku dhici lahaydeen, warkaa hubsada, aayad leh ayaa wuxuu yidhi aan ku riyoodaa. Marka ninkan gabadha waa lagu diray, waxaa lagu yidhi sixir ba halkaa kuugu jira, qof faasiqa ayaa naba war ula yimi, warkii isagoon hubsanin, fatabayanuu, hubsada baa layidhi aayaddu ay leedahay. Warkii isagoon hubsanin buu markiiba gabadhii ku ciqaabay, oo walaalkeeda uu markiiba la hadlay, oo gabadhii uu furay, uu fadeexadeeyey, oo wixii ku sheegay sixirkii inay xaajiyadiisa halkan ugu aastay, oo hadalkii uu ku dhaqaaqay qofkan faasiqi uu la yimi. Marka aayaddii, subxaan Allah, aayaddii buu Ilaahay Qur-aanka, aayaddii buu ninkii ku riyooday. Gabadhiiba waxay tiri wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi, "Walaalay, aayadda noocaasa anoo akhriyay ayaan ku riyooday." Waxay tiri sheekadii baan ilowsiiyaayo, waxay tiri wax basiitaan uga dhigaayo, waxay tiri waan halkaasi ma garanaysaa ayaan isku dayaa in aanu wax weyn kasoo qaadin riyooyinka, ileen riyooyinkan iyada ayay fadeexadaynayaan. Waxay tidhi dhibaatadii halkiiba iiga sii waday, waxay ayin amba maaragtay dhibaatooyin badan ay ii daba kaceen. Waxay tidhi shaqadaydii, gabadhani iskuul dhan ayay mudiirad ka ahayd ama maamulo ka ahayd, waxay tihi shaqadiiba layga eriyey. Waxay tidhi dad shaqada jooga ayaa ii tashaday. Waxay tidhi waxay ii maleegeen fadeexad. Waxay tidhi fadeexaddaa ay ii maleegeen ee aanan maaragtay waxba ka samaynin amba maaragtay la ii qorsheeyey ayaa, waxay tidhi, fadeexadaasi ayaa, waxay tidhi, sumcadaydii in maaragtay meel weyn kaga dhacday, shaqadaydiina aawadeed aan maaragtay u beerdareeyey amba la iiga eriyey. Weliba taxqiiq iyo maaragtay investigation iyo maaragtay baaritaano la ii diray. Fadeexadaasi ayaan shaqadaydiina ku waayay, bay tidhi. Fadeexadaasina waxay ahayd wax, bay tidhi, dad kale ii maleegeen, bay tidhi, oo la ii sameeyey. Waxay tidhi haddana intaa ciqaabtii Ilaahay iguma eekayne, ilmahayga, bay tidhi, wiilkii aan ugu jeclaa caruurtayda ayaa wuxuu noqday mudmin amba qof yacni jirkiisu la qabsaday oo aan ka maarmi karahayn oo addicted ku ah daroogada loo yaqaano xashiishta. Kadibna waxay tidhi inankii markuu xanuunkaa, waxay tidhi, uu ku dhacay amba uu daroogada uu jirkiisii la qabsaday, dhakhtar baa la dhigay si looga daweeyo, oo markaa dhibaatadaasi ayaa ila soo daristay inankaygii oo dhakhtar ku jira oo jirkiisii maaragtay addicted uu ku yahay daroogada. Waxay tidhi halkaa arrintaydu igumay eekayne in aniga shaqadii layga eriyey, inaan fadeexadoobay, in maxay hayday inantaydii ay lagu sheegay inay tahay qof madhalaysa oo mujtamacii dhexdiisii maaragtay ninkii ku ceebeeyey oo haddana uu ii soo furay, in wiilkaygii carruurta aan ugu jeclaa dhakhtar uu ku jiro isaga oo jirkiisii daroogo maaragtay addicted ku ah. Intaas keliya arrintaydu may ku eekayn iyo ciqaabtii Ilaahay baa tidhi iigu talagalay ee waxay tidhi waxaa weliba laygu soo sheegay, bay tidhi, xanuunka sarataanka loo yaqaano amba kansarka. Waxay tidhi xanuunkaasi oo weliba, waxay tidhi, igaga dhacay maskaxda, walciyaadu billah. Allahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wamin sayi alasqaam.
Alxamdu lilahi aladii caafaana mima ibtalaaha bihi wafadalana calaa kathiiri min cibaadihi tafdiila. Waxay tidhi xanuunkaasi markuu maskaxda ka bilaabmay waxa uu u sii fiday lafdhumuqda, maaragtay xididka ku jira alxabli shawki la yidhaahdo oo narfayaasha jirka wata, lafta lafdhumuqda narfayaasheeda amba dhuuxeeda ayuu galay xanuunkii oo uu ku fiday, sidaasuu jidhkii ugu sii fidayaabay tidhi xanuunkii. Waxay tidhi nafsiyadaydii iyo niyadaydii aada iyo aad bay u xumaatay bay tidhi. Waxay tidhi dhakhtar baa lay dhigay bay tidhi. Dhakhtarkii aniga oo ku jira bay tidhi ayuu ninkaygiina gabadh kale oo saddexaad iska guursaday, anigiina dhakhtarkii ayuu igu iloobay bay tidhi. Waxay tidhi dhakhtaradii waxay igu yidhahdeen wax lagu qaban karaa ma jirto, keliya adigoo dhakhtarkan ku jira waxaanu ku siin karnaa dawooyinka xanuun joojiyaha ah amba xanuunka maaragta yareeya ayaa lagu siin karaa, wax kale oo lagu qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Waxay tidhi waxaan ka codsaday walaalahay inay iila xidhiidhaan oy ii keenaan gabadhii aan godobta ka galay ee aan sixirka u sameeyey ee ninkaygu qabi jiray ee aan dulmigan badan maaragtay ka galay, kadibna Ilaahay iga goynayo oo igu ciqaabayo dhibaatadii gabadha aan u geystay. Waxay tidhi walaalahay markay gabadhii iila xidhiidheen, gabadhii waxay tidhi weligay iyo Allahay kuma saamaxayo. Waxay tidhi waxaad iga dhigtay bilaa zawj oo ninkaygii ayaad iga kaxaysay ood iga furtay. Waxaad iga dhigtay bilaa dhurriyad oo halkan awlaad maaragtay ka filanayeen sugayey ayaa raximkaygii dhammaa aawadaada la iga soo tuuray. Waxay tidhi haddana intaa igumaad eekayn, waxay tidhi waxaad igu fadeexadaysay caalamkii oo aad igu sheegtay inaan ahay gabadh ku sixirtay oo sixir gurigaaga hortiisa kuugu aastay. Waxay tidhi miyaad og tahay waxa igu dhacday maaragtay markaa kadib waxay dadkaygu igu sameeyeen, miyaad og tahay? Waxay tidhi faamiligaygii bay tidhi waxay igu xidheen hal qol iyo musqushiisii. Waxay tidhi waxay waalidkaygii iyo ehelkaygiibaa iga baqanayay inay hadday isii daayaan oo aan qolkaa ka baxo inaan u tago gabadhii wax sixraysay oo iyaga aan sixro. Heerkaasay gaadheen faamiligaygu, waxay gaadheen heer ay iga baqaan oo is yidhaahdaan haddii aa gabadhiina maaragtay xorriyad siisaan waxay u tegi doontaa gabadhii wax sixraysay usoo sixraysa oo idinka idin sixri waalidka iyo sidaa iga baqaan bay tidhi. Waxay tidhi walaalahayga wiilashiihi way maxarimeen oo way ila soo xidhiidhi waayeen, waayo xaasaskooda ayay iiga baqeen inaan sixirka baro. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xaasaskooda ayay iiga baqeen bay tidhi in aan sixirka baro. Waxay tidhi markaa dhibaatada intaa leeg ayaad ii geysatay, aniguna waxay tidhi maan ogeyn qofka i dhibaateeyey, in lay sixray waan ogaa, laakiin qofka i sixray maan ogeyn bay tidhi. Waxay tidhi waxaan raadsan jiray xilliyada ducadu ajiibka tahay. Waxay tidhi sajdad walboon Ilaahay u sujuudo waxaan odhan jiray Ilaahayow adiga ayaa og qofka dhibtaa ii geystay, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow iiga go, Ilaahayow adiga ayaa og, adiga ayaa caadil ah, yowma alqiyaamaha hortaada Ilaahayow qofkaas dembigu iga galay Ilaahayow iiga go baan odhan jiray bay tidhi. Waxay tidhi sujuud walba oo aan Ilaahay u sujuudo waan kugu habaari jiray anigoo markaa ku ogeynba qofka aad tahay. Waxay tidhi maan lagama yaabo inaan ku saamaxo marnaba, gabadhan markaa le lagama yaabo inaan ku saamaxo oo sidaasaan kuu habaaraa oo Ilaahay baa xaqayga iga kaa goynaya yowmalqiyaamaha. Waa gabadhii lala qabay ee makaanka laga soo tuuray ee dhibaatada dhammi ku dhacday. Haddaba gabadhan qisada inoo soo warisay waxa weeyaan gabadhii riyada maaragtay cabiraysay ee Umu Yuusuf. Gabadhani markay xanuunsatay ee ay laba qof bay sixirtay, waxay sixirtay gabadhii lala qabay, waa tan tidhi kuma saamaxayo. Gabadhii kale Umu Yuusufna waa tii sixirtay iyadana ee khadka telefoonka laga sixray. Umu Yuusuf waxaa dhacday markaa inuu madaxu xanuunay, in muddo sanad ah madaxu xanuuni jiray, in ay riyadii muddo sanada ah maaragtay ayna wax riyo ah fasiri kari weyday oo Ilaahay maaragtay riyadiiba laga madoobeeyey se u fasiri jirtay.
Waxay tidhi markaa Umu Yuusuf baa gabadhani iyada oo bugta oo dhakhtarka ku jirta oo xanuunsanaysa, gabadhan dulmiga geysatay, warqad bay u qortay Umu Yuusuf. Waxay tidhi: "Umu Yuusufey, waxaan ahay gabadh, maxay hayday, xilligaas gabadh lala qabay sixir u samaysay. Gabadhaa layla qabi jiray ayaad riyo u fasirtay, riyadeedaad ugu sheegtay in maaragtay sixir loo sameeyey. Kadib si aanu sixirkaygu u khashifmin ayaan adiga laftigaaga sixir kuu sameeyey. Sixirkan kuu sameeyey, maaragtay, in telefoonka, khadka telefoonkan kugu sameeyey." Qisadeedii oo dhan ayay warqad ugu soo qortay Umu Yuusuf iyadoo gabadhan dhakhtarka ku jirta. Waxaanay ka codsatay, sababtay ula soo xidhiidhay, inay Umu Yuusuf ka codsato iyadana inay saamaxdo, bacdamaaba laba qof ay dhibaataysay, mid gabadhii lala qabay ee diiday inay cafiso iyo gabadhii Umu Yuusuf. Umu Yuusuf waxay tihi: "Waxaad iigu samaysay miyaad og tahay? Sanad dhan buu madaxii xanuuni jiray, riyadii maaragtay aan cabiri jiray ay iga joogsatay oo aan cabiri kari waayey oo aan xanuunsaday, laakiin Ilaahay dartii ayaan kuu saamaxay, Ilaahay dartii ayaan kuu saamaxay. Ilaahay baad igu bariday, maaragtay, Ilaahay baad igu dhaarisay, Ilaahay qiimo aan qiimeynayo Ilaahay ayaan Ilaahay dartii kuu saamaxay." Marka gabadhani waxay maanta ku jirtaa dhakhtarka, waa Sacuudi Arabiya. Maxay hayday dee waqtigan anigu cajalada aan duubayo amba videogan aan duubayo naftu inay ka baxday Allahu yaclam, laakiin qisadan waa qisad cusub. Gabadhuna ilaa waqti dhow gabadh nool bay ahayd. Waxay ku jirtaa dhakhtar ka mida dhakhtarada Sacuudiga. Iyada ayaana qeratay dhibaatada ay u geysatay gabadhii lala guursaday. Haddaba qisadu halkaasi ayay inooga eeg tahay, laakiin cibradda qisadan aynu ka qaadanaynaa maxay tahay? Cibradda qisadan aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan, awalan inaan qof bani aadana dulmi iyo tacaddi iyo gardarro lala raadsan, inaan shayaadiinta iyo jinka iyo sixirka la adeegan, iyo in Ilaahay laysku xidho. Haddii ninkaagu kula guursado, gabadhay, xakamee masayrkaaga. Qofka dumari way xinaastaa, way xanaaqdaa, way hadashaa, maaragtay, way oydaa, ninka amba way la joogtaa amba way ka tashataa. Waa wax normaala oo qofka dumara laga filanayo, laakiin ha samaynin wax aan lagaa filanahayn oo aakhiradaada iyo adduunyadaadaba ciqaab xun kuu keeni kara. Bal hadda gabadhan eega, gabadhani aakhiradeediina Ilaahayba og wax sugaya, waayo waa tan gabadhani taagan: "Kuma saamaxayo, aakhiro Ilaahay hortiisa ayuu Ilaahay iga kaa goynayaa, godobtaad iga gashay, weligeyna kuma saamaxayo, sujuud walbana waan kugu habaaraa, xilliyada maaragtay ducadu ay mustajaab tahay baan kula raadsadaa inaan ku habaaro, waayo waad i dhibaataysay." Aakhiradeedii waynu arkaynaa gabadhana hortaagan, adduunyadeediina dee waaba tan dadkii intay jeclayd lagu imtixaamay, iyadii caafimaadkeedii lagu imtixaamay. Yacni waxay ku leedahay: "Xanuunka ma kala jecli, geerida ma kala jecli, laakiin Ilaahay sidaan ugu hortegayo aniga oo dulmigaas geystay oo aan layga cafiyin ayaa wax walba igala weyn." Marka ka fikir, ha ka fikirinun maanta ninkan aad ka xanaaqsan tahay, masayrkan, dhibaatadan maanta ku haysata ciqaab ka weyn ha ku galabsanin, dulmina ha samaynin, qofna tacadi ha ku samaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala sixriga waxa weeyaan kabaa'irka toddobada dembiye ugu waaweyn. Bal culammadu waxay yidhaahdaan xitaa sixirku waxa weeyaan dembiga ugu weyn dembiyada, waayo dee shirku billaah baa ah sixirka ayaa ah dembiga dembiyada ugu weyne. Sixirku waxaa ku jira shirku billaah, waayo qofka saaxirkii si uu kolka horeba saaxir u noqdo, waynagii maalintii dhaweyta ka dhegaysanaynay ninkii saaxirka ahaa ee muslima ee calashaan toobad keenay, wuxuu yidhi: "Waxyaabihii aan saaxirka ku noqonaya waxa ahayd inaan Ilaahay ku shirkiyo oo aan Ilaahay ku gaaloobo oon kitaabka Qur-aanka tacaddi ku sameeyo oo aan shaydaanka u sujuudo." Marka qof waxaa samaynaya ayaad garab ka dhiganaysaa, shayaadiin baad garab ka dhiganaysaa, walciyaadu billah. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Dadka muslimiinta meel walbay joogaanna Ilaahay baynu ka magan gelinaynaa dhibaatooyinka. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa aakhiro san iyo adduunyo san. Inta aynu ku kulmi doonno program kale insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo. Fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.